Keentay mashaariic keenta lama diidana, dhulkan iyadaa ka mas-uula, laakiin ummadda waxa lagaga bedelanaya dhulka waa in la sheegaa. Qofkani daaqsinkiisa wuxuu ku bedelanaya waa inuu ogaadaa, dalkiisa inaan dhexal wareegayna waa inuu ogaadaa. Sayladaha iminka, sayladda Burco ka haddaan tusaale kugu soo qaato, ee ilaa iyo berigii Ingiriiska sayladda ahayd, dee nin baa leh oo Taytalkiisa haysta.
Waa run.
Dowladdii Siyaad Barre markuu ku wareejinayey, dee wuxuu kula heshiiyey dhulkii dowladdii baa siiyeyoo dhul ha noqoto sayladdii xoolaha, laakiin maalinta dowladdu ay dhulkaa ka maaranto ee sayladda ama meel kale loo raro ama laga maarmo, dee anigaa dhulkaygi leh. Dee saasaa lagu kala saxeexa.
Ta laga baxsanaya waa taasay diidan yihiin xataa inay saxeexaan.
Beri dhawooydu ay dowladdu weerartay oo ina Sulub hogaaminayay oo lacag 500,000 la yidhaha lagu hagaajiyo, lacagtii ina Sibur baa cunee oo mashruuc la keenay. Waa kii tegey, waa tii dee qoryaal loo gurtay, waa tii la yidhi dhulka waa la xidhaya, dowladda lagu wareejinaya. Dee ninkii baa yimi, wuxuu de la wareejin maayo, Siyaad Baraanu ka diido, anaa tan haystee. Hadday sayladda indii ahaanaysana dadka ha looga faa'iideeyo, waa waqaf bay ii tahay. Laakiin maalinta dowladdu ay tahda waan la wareegaya, anigaa leh, inta dhulkayga la wareego rag loo qaybin maayo oo qof qaadan maayo. Beritaa la odhanaya hebel baa laga iibiyey. Sidan dee imika jirta, meel dhan oo qaran leeyahay baa la odhanaya inta dowladdu tahda annagaa la wareegnay xidhataabay, berina ganacsata ka iibinaysa. Marka dhulka in la dhexla wareejiyo looma baahna. Heshiis rasmiya oo ummaddaa lala galay iyo wax lagula hadlay midna ma taalo, qof ogna ma jiro. Salaadiintii baa gaar loo laalushay oo cadda gudiyo balaayo hogaaminayaan. Dhinac jabhadii baa la laalushay oo guddi laga dhigay, dhinac odayaashii cuqaasha baa la laalushay, dhinac waxoogaa isku xidh nin guruub guruub baa loo kala sameeyey. Toddoba guruub baa lay sheego kala socda oo nin walba madaxtooyada intuu Qadar iyo la shiray soo direenoo yidhahdeen adna halkaa ka gal. Dee waa la isku dilayaa. 31 qabaal oo ciidana baa dul fadhiya. Dee ninka wata waa nin ciidan kala ah, waa ninkii areeryadu watay. Ninka marka la dilaya ninkiisaa loo diraa. Waa dhaqankii xumaaya meesha yaallay. Marka inaad arrinta anigu waxaan leeyahay waa qalad in laga dagaalamo iyo in la hor istaago iyo in la joojiyo, intaba waa waajib, ha laga diyaar garoobo. Taasaan anigu leeyahay, ha laga diyaar garoobo. Dhulkaagu wuxuu ku baxayo waa inaad ogaataa, inaad adigu leedahay hadhowto lagu saxeexaa oo saacadda laga maarmo ay ka baxayo. Waxa imika laga faa'iidaya waa in la ogaadaa. Dhulkan waxa laga rabo ee laga qabanayo waa in la ogaadaa. Qodaya shidaal baa laga helay, beeraa laga dhigayaa, warsadaa laga furayaa. Dee horta maxaa dhulkan laga dhigaya?
Macdan iyo shidaal baa ku jira, macdan iyo shidaalkaasina saasay noogu fadhiyayaan, cid u soo dhawaan kartaa malaha.
Wuxuun baan ka hadlayaa waa in marka wax la kala qaadanaya ummaddu ogaataa halkan maxaa laga rabaa, maxaa laga qabanaya. Dabeedna waa in la ogaadaa benefitka ama faa'iidada ummadda ugu jirta iyo waxay ka helayaan. Intaa waa in la isla helaa. Marka meeshan nidaam xumo, anigu xumaan idiin sheegay, xukuumaddan madaxtooyada joogta dad unexperienced oo iyagu isdaawanaya oo laba tiktoker wata oo suur sita oo madaxnimadka ugu horreyso oo shaqa ugu horreyso oo yaacayaa meesha jooga. Believe me, iyagaa isdaawan, way isku mashquulsan yihiin. Waxaa la eryanayaana waa mashaariic, gebigeedaba mashaariic baa la eryanaya. Inan waliba waxoogaa mashaariica buu qaadanaya, mid kula heshiinaya meesha, waxaasaa isdhex yaacaya. Marka anigu waxaan isleeyahay meeshan waxay u baahan tahay in la falaash gareeyo oo ummaddii iyo madaxweynaha laftarkiisa hadduu isleeyahay xitaa wanaag wax ku qabo, madaxweynihii iyo ummaddii bridgekii u dhexeeyey waa la burburinaya, rag baa burburinaya ka hooseeya. Hadduu isagu
Rag dee markaa madaxweynuhu inuu ka aamuso miyay tahay, Jenaraal Salmaanow?
Dee anigu waxaaban aaminsanahay wax aanu ogeyn oo ay fulin karaanba ma jirto.
Iminka markuu kuleeyahay wasiirka arrimaha dibaddu xaaraan bay iga tahay inaan ciidanka anigu diray, markuu kuleeyahay miyaanu been sheegayn? Ciidanka yaa ka mas-uula, yaa diri karaa? Soo ciro maaha.
Ciidanka hadduu military yahay iyo hadduu RRU yahay, amar madaxweynaha ka soo baxun baa lagu diraa, nin ka hooseeya ma diri karo.
Dee markaa Ciraa soo diray.
Madaxweynuhu markuu iminka ciidanka operation-kaasoo kale la qaadayo, ninka ka hooseeyaas kama amri kare madaxtooyada.
Adiga maxaad baa kaa saaray inuu Cirra arrinta ka dambeeyo?
Dee markaa
Haddaan meesha yaa xidhaya ii kaada, haddaan meesha isagu xidhan yaa xidhaya?
dagaal waa ina daaweyne.
Hadda ma waxaad leedahay madaxtooyadu ma oga?
Ma dhici karto, impossible.
Dee markaa Ciraa inoola badheere, Ciraa ina qaadno.
Madaxtooyada saanay ogeyn miyaanay gacan libaaxba, miyaanay gacan libaaxba, miyaanu Muuse inagu soo duweyn?
Ciraa noo bareereemay.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Waree Garxajisow, laba kala daaya.
Waaye.
Anigu waxaan la yaabay Garxajisow laba kala daaya. Marka Garxajis baan la hadlaya, kulli waa inta kala joogtay raalli ahaada iyo Ibraahim iyo Garxajiskaan la hadlaya, laba kala daaya. Inaydu madaxweynihii qarankana dembigii uu lahaa ka qaadaan, ummad kalena saartaan, ka kala daaya. Operation la fuliyo oo aanay madaxtooyadu ogeyn ma jirto, ama u diida ama ogola ama ku qaata wax kasta.
Markaa dadkii u codeeyey ee masaakiinta, iminka dumar baa la laayay shalayto, Oo qori dabadii lala dhacay. Waxaa lagu dilayana waxay ahayd wadadii loogu talagalay inay maraan. Markii laga xidhay waxaa la yidhi soo wareega. Gaadhiga gebigiisii caanaha qaadayay subxi galabtiina baxayay waa la banaday, dadkii waa laga daadiyey.
Horta ayayey, waxaad ogaataan taliyaha ciidamada qaranka Somaliland waayo?
Waa isaga. Ciro.
Waa madaxweyne Maraykanka. Taliyaha ciidanka qarankan Maraykanka taliyihiis waayo? Waa Trump.
Waa Trump.
Operation aanu isagu saxiixin ma qaadi karaan.
Waa dhab.
Idinkuna waxaa isugu sheekaysaan, haa, wasiir baa soo diray, taliyaa soo diray. Taliyuhu markuu operation fulinayo waa inuu madaxtooyada report gareeya, waa la qaada.
Waa run.
Waxaad doonaysaan Garxajisow inaad kala saartaan madaxweyne iyo operationadii la qaadayay. Xaggaa joogtaan?
Waa dee waanu qaadan ka waxa edow waxaanu liqi kari lamay.
Wallahi bi waa runtiisa ilaahay.
Madaxweynihii waxaad ogtayna yidhi aynu halkaad ogtay kala soo baxnay ee sidaad ogtaynu ugu olaynay eenay waxba inooga hadhin ee inagula heshiiyey inuu isbeddel iyo wanaag iyo kala dambayn iyo nabad in uu ka bilaabo mustambeedkiisii oo dumarkii iyo carruurtii. Muuse berigii wuxuu ugu horreysiiyey reer Samatar iyo reer Axmed. Waa kii dumarka beerka laga garaacayay, dumarka umusha ee qaarqaranyiin waa tii la garaacayay. Maanta laba dumar oo bankii qoolcday lagu dilay, midna 10 cishay umulantay, midna isla maalintaasay umushay. Qoladii lagala hadhay gaadhiga dumarkii caanaha keenay magaalada Hargeysa, gaadhigii inta laga reebay ayaa la garaacay. Ilaah baan kugu dhaariye, markaa iyada miyayn ma waxaynu liqi karaynaa Ciraa waxaa sameeyey?
Inaadeer, operation kasta oo dalka ka dhacaya markuu galo heer ciidan, markuu gaadho hadda heer ciidan, anigu dee booliis yaroo ay qof isku dhaceen waddada ma aha, laakiin marka operation noocan oo kale ah oo ama dhul lagu soo xidhayo ama mudaharaad lagaga hortegayo ama ciidan mool la diray, marka operation noocaasoo weyn la qaadayo, amar madaxtooyada ka soo baxun baa lagu qaadaa. Ciidanka booliisku hadduu iminka meel ku baxayo, taliyuhu markuu go'aado inuu halkaa ku baxo ee uu soo daraasadeeyo, amarka ma bixin karaa antiin uu madaxtooyada la wadaago wasiirka arrimaha gudaha, madaxtooyada.
Markaa dowladdii in hub laga samaysto, ciidan laga samaysto, aan daacad loo noqoninoo wax walay tidhahdo may la yidhaahdo miyaanay ahayn de? Mar hadday dowladdii aanay iyo oo best interest ka shaqaynahayn way ka shaqaynaysa dad kale best interestkoogii.
Madax
Dee markaa qolo kastaba ina maya tirahda miyaanay oo dowlad kastoo timaado lagu yidhahdo shilina ku siinayno kumana codaynayne, dhulku chaoska ha ahaado, odar Garxajis baan ahaanayaayo, dhulkaygana waa ku filanay, ninkii soo doontana waa iska celinaya, dowladnimo uma baahniba, anaa sidaa dowlad ku ah, miyaanay ahayn? Ilaan hubkiina maanta Cadan baa laga soo iibsanayaayo, kii Ruushka iyo kii Maraykanka iyo ku kastaaba uu kugu imanayaa.
Anigu inaad mid baan aaminsanay: dowladnimadu ama tan ahaatee ama tii koreysa ahaatee ama mid soo socota ahaatee, dowladnimadu waxay ku socantayna waa lagu taageeraa, waxay ku qaldantayna waa laga hor yimaadaa. Qofku hadduu sidaa u nool yahay oo go'aankiisu iyo dowladdu wixii saxay qabatana, dowladda waxbay u dirannay ku taageer, wixii qaldanna ka hor kaalay. Ilaa aynu noocaa u shaqayno shaqayn mayno. Laakiin dowladnimadii dadka qaar wrong and right hadday dadka gowracaysa way taageerayaan, because waa ree hebel, hadduu Biixi ahaa iyo hadduu kan yahay. Qaarna wrong sax iyo qalad way ka hor imanayaan. Eeg, labadaa nooc baynu nahay: mid qalad iyo saxba ka hor imanayo ninkaasi qabiilku yahay iyo qofku yahay uga hor imanaya, iyo mid qalad iyo saxba ku taageerayo qofku yahay iyo qabiilku yahay ku taageeraya. Laakiin dadkii yacnihii qualitigoodu ahaa inay dowladnimadan wixii ay u dirteen saxana ku taageerto, wixii qaladana kaga hor timaado, dadkii noocaabaa yar. Iminka aniga mucaarad baa la yaqaanaa ee ololay dhegeyso.
Dee horta ma aaminayaa? Horta dee markaa ma aaminayaa anoo qaladkiisa arkaya? Hadduu xataa sax sameeyo soo odhan maayo waa wadhiisii.
Maya, inaadan waxa saxana Ilaahay uu kutuso, caqli baad leedo, waad arkaysaa. Waxa qaladana waad arkaysaa. Wixii saxa waad arkaysaa, waa waxqabada ama wax la qabtay saxa waad taageeraysaa, waad arkaysaa. Cidda dadku adigu in laguu sheega dee maaha, inaad istiidsiisana maaha. Wixii qaladana ka hor kaalay. Laakiin waxay ku odhanayaan dad waxa qaldan sheegto, hayaay waa mucaarad. Haddaad waxa saxan tidhaahdo way saxantayna, hayaay waa muxaafid. Laakiin labada kooxooda jooga waxa weeye dadkeennii. Anigu dadka xun baan inay dadku xun yihiin baan anigu aaminsanay, waayo iminka waxaa jira ummad Ilaahay oo haddaad dowladdaasi dadka ay wada layso ku odhanaya may laynin.
Waan ogey.